Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Group.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastood naga daawanaysaan. Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo xiliyadan oo kale ayaad shaashadda Astaan TV ka daawataan. Barnaamijkan waxaynu ku marti qaadnaa daawadayaal ama tartamayaal raba halkan inay ka tijaabiyaan nasiibkooda, islamarkaana arkaan in ay halkan ka qaadi karaan lacagta abaalmarinta barnaamijka oo ah $2,000. Mar kale iyo barnaamijka Weydiimo, saaxiibayaal, kusoo dhawaada.
Magacayga waa Maryan Maxamed Maxamuud. Waxaa ka mid ahay mid ka mid a macalimiinta jaamacadaha dalka ku yaalo. Waxaa ku jiray tiimkii hore u daawaday ama sanadka hore sida fiican u daawaday barnaamijka Weydiimo, aada u xiiseynayay. Waxaan haddana waxaa ka mid ahay tiimka ka qayb qaadan doono, insha Allah.
Martida ugu horeysa ee fursad u heshay aan fursad siiyo, kusoo dhawow.
Waa dhawahay barnaamijka Astaan oo bogaadinaya sida ay sare uga qaadaysa cilmiga.
Waa mahadsan tahay. Magacaaga saddexan?
Magacaygu Maryan Maxamed Maxamuud.
Maryan Maxamed Maxamuud. Maryan, mar kale kusoo dhawaa ku leenahay barnaamijka. Sanadkii lasoo dhaafay ma daawatay?
Sanadkii lasoo dhaafay, isla sanadkaas ma daawanayn, laakiin gadaalaa ka Sanadkii lasoo dhaafay baraankiya daawanaya.
Gadaalaa ka daawatay. Baraankigaa daawanaysa. Waayahay, markaad daawatay barnaamijka, mis leedahay fursad haddaa heli lahayd waa ka wada jawaabi lahayd su-aalaha?
Exactly, su-aalaha qaar aad ay u fududaayeen.
Su-aalaha qaar.
Xagga gabayada iyo markii la fiiriyo.
Marka la fiiriyo. maalmo ay fudud yihiin, maalmo ay adag yihiin, nasiibka iskugu jiraan, insha Allah.
Degmooyinka la
Maryan, maxaa baratay waxbarasho ahaan?
Ani waxbarasho waxaa gaaray ilaa heerka labaad. Heerkii koowaad waxaa ku sameeyey Jaamacadda Soomaaliya, nursing. Heerka labaad waxaa kusoo sameeyey dalka dibadiisa, India, magaalada Hyderabad.
Hyderabad, masha Allah.
Master oo nutrition and diet ah.
Wow, nutritionista tahay. Maryan, waa mahadsan tahay, hambalyo. Kusoo dhawaa barnaamijka. Su-aasha ugu horeysa barnaamijka ayaan ku weydiin doonaa. Su-aasha ugu horeysa waxay u dhigan tahay sida tan: Magaalada Buulo Barde waxay ka tirsan tahay A, gobolka Bakool, B, gobolka Galgaduud, C, gobolka Mudug, D, gobolka Hiiraan. Magaalada Buulo Barde waxay ka tirsan tahay A, gobolka Bakool, B, gobolka Galgaduud, C, gobolka Mudug, D, gobolka Hiiraan.
Su-aashan haddii aan isku dayo jawaabteeda, magaalada Buulo Burte waxa ay ka tirsan tahay gobolka Hiiraan oo ku xusan xarafka D.
Gobolka Hiiraan oo ku xusan xarafka D.
Xarafka D.
Jawaabtaas ma iska hubtaa, Maryan?
Waa hubaha.
Su-aalaha soo dhaweyska miyaa la dhahaa kuwan?
Walaa station one-ka oo dhan aa iska soo dhaweys u ekaayeen hadda aanan igu adkeyn doonin.
Stationka dhan insha Allah soo dhaweys buu u eg yahay, iyo labo iyo two, laba saddex station ba anaga inaan soo dhaweynaan ka rabni. Xarafka D, jawaabtaas waa final. Aan hubino in xarafka D ay tahay jawaab sax. Hambalyo Maryan, soo dhaweyne. Wixii hadda ka dambeeya su-aalahena bilaabeynayna marka.
May, weli station one lagu jiraa.
Stationa lagu jiraa, hala fuday ma leeda. Waayahay, su-aasha ku xigta waxay u dhigan tahay sida tan: Dhamaystir mahmaahdan: Falaari gilgilasho A, kaagama jarmayso, B, kaagama go'do, C, kaagama harto, D, kaagama siibato. Dhamaystir mahmaahdan: Fallaadhi gilgilasho A, kaagama jarmayso, B, kaagama go'do, C, kaagama harto, D, kaagama siibato.
Su-aasha labaad oo ah dhamaystir mahmaahdan: falaadhi gilgilasho kaagama harto, afkeyga hore ka raacdo, sii waay.
C waaye. Marka mahmaha tir hore kaa raacday, soo maa?
Falaadhi gilgilasho kaagama harto waay.
Waa iska hubtaa, waa C xarafka jawaabtaas ugu dambeyso. Fursadahaagaa leedahay inaad qof wacatid, inaanaad kusoo koobno iyo inaan ku codeyno. Intaas waa og tahay, adoo og. Waa ku xasuusinaya keliya, kama wadin su-aasha iyo inaan ku xasuusiyaa rabay. Waxaan ku xasuusinaya saddex fursadaa leedahay markasteeto, maadaama aan arkay adoo degdeg u jawaabaya, waxaan is idhi ame kuwaana hilmaamtay. Ma hilmaamin, soo maa?
No, sug.
Haye.
Shaki aa ugu abuurtabe.
Haye.
Dhamaystir maahmaahdan: falaadhi gilgilasho kaagama jarmayso, kaagama go'do, kaagama harto, Falaari gilgilisho, yani mahmahda ma update laga dhigo?
Mahmahda update lagama dhigin, sidee waa si ahaan jirtay, saa ku ogeed ka ahayd.
Ya.
Saa ku ogeed ka ahayd, update lagama dhigin.
Af Soomaaliga xoogaa waa lagu kala duwan yahay, mogtahay?
Waa runta.
Laakiin waxaa jirta luuqad la qoro oo dhexo la isugu yimaado.
Si fiican.
Luuqadan Badanaa Mudugta iyo reer waqooyigaa la qoraa.
Si fiican. Haye, labadaas la qoraa.
Ya, labadaasaa la qoraa afka Soomaaliga.
Haye.
So waa wareero.
Waa wareeraysaa. Maamahada saa u taqaanay oo akhri, kuwaana si fiican u fiiri jawaabta, Maryan.
Marka hore kalsooniyaa qaba, Cabaaso, laakiin markaa ay dhahday xoogaa waxaa
Waa ku xasuusinaya keliya. Aniga kalsoonida waxaa dareemay inaan xoogaa si u bobsiisa, waxaan sidhaa amay qaldameysaa.
May Buulo Burto wax iska caday ahayd, anaa ku dhashtay.
Weli waa Qadeed waaya. Tanna dad ay la caddahay, dad markay na daawanayaan waxay leeyihiin su-aashan aad u caddahay, gabadha adaa shaki geliyay leeyihiin. Shaki kuma gelin. Fallaari gilgilasho: A kaagama jarmayso, B kaagama go'do, C kaagama harto, D kaagama siibato.
Horta falaari gilgilisha kaagama hartaa ku aqaana, laakiin waa sheekada in update laga dhigay u badanta.
Haddii waa saas ku taqaanay.
Maya, nasiibaa galaya. Ani afka laga tagayaa ku hadlaaya, afkayga laguma hadlee.
Haye.
So waxaa aadayaa falaari gilgilasho kaagama go'do.
Kaagama go'do. In la bedelo ma aaminsan tahay, Maryan? Adaa fursad iska leh, saddex fursadna waa haysataa. Marka hore kaagama hartaa dhahday C, oo waxaa dhahday siday u qoratay.
Falaari Gilgilasho kaagama harto, Cabaaso.
Waa ku
Kaagama go'do, sorry, kaagama go'do oo B ah. Aqrinta maxaa ii gelinaya B?
B aan ku gelinaya.
Ah.
Haddaysan B ahayn, hadhow khatar kalaa kugu socotaa.
Khatartaasaan qaadan.
Khatar ma qaadanaya.
Se B aa qaate.
Falaari gilgilasho kaagama go'do ah xarafka B. Maryan, haddaa leedahay jawaabtaas way iga dhan tahay, fursadayga waa hilmaamayaa, adaa xaq u leh.
Jawaabtaas way iga dhan tahay.
Ya.
Way iga dhan tahay. Falaari gilgilasho kaagama go'do oo B ah.
Oo B ah. Waayahay, B aan hubino inay sax tahay. Hambali.
Abdeedaa laga dhiga.
Abdeeda laga dhigaya.
Falaari gilgilasho kaagama hartaa weligii ku baahmaahi jirna maqli jire.
Waayahay, aan hubiyo inay naftigeeda-
Kaagama jarmaysana dada ku hadlo.
Waayahay, su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan. Magaalada Sydney waxay ku taalaa dalka A Australia, B Australia, C Finland, D Denmark. Magaalada Sydney waxay ku taalaa dalka A Australia, B Australia, C Finland, D Denmark.
Su-aasha saddexaad oo dhehaysa sida tan: magaalada Sydney waxa ay ku taalaa dalka, horta Austria iyo Finland kuma taalo. Australia.
Oo ah Xarafka B.
B.
Marin, ma hubtaa?
Sydney Australia ku taala oo xarafka B ah, kuwan kale waa Yurub waa.
Waa ku hubantaa jawaabtaas ugu dambeysa. Xarfaha B inaad isaga nasiibsanaysaa ma eegta?
B inay u bataana ba maleeca.
B inay ku bataa oo laga yaabaa. Waayahay. B.
Sida markaa daawanayo ku arkay.
Saasa ku ogeed.
Maxamed oo kale hadda D aa ugu badneed.
Haye.
The last questionka uu ku haran D ay ahayd.
Ah, marka D u badneed, hadda B aa badanaa isleda.
May, tan aqoona ku dhawaya Austria, Finland iyo Denmark waa Yurub.
Waa Yurub, haa. Waayahay, B jawaabtaas inay sax tahay ana hubin. Hambali Maryan, $80 haysataa. Virtual waa ilaa hadda lacag ma noqon, jeeg ma qorin. Su-aasha ku xigta $100 haddaa ka gudubtid, su-aasha 200 aa geli doonaa. Waxay u dhigan tahay su-aasha sida tan: ereyga disease af Soomaali wuxuu noqonayaa A cudur, B caraf, C ceeryaamo, D cayayaan. Ereyga disease wuxuu af Soomaaligu ku noqonayaa?
Waa akhrisii kugu daalin, cudur waaye.
Akhriska kugu daalan dheh. Saas ii fududay, saas ii fududay ya.
Waxba akhrisaa ku daalin. Cudur waaye.
Cudur waay. Maryanay, su-aasha saas aa hore ka sheegtay, hadday sax noqon weyso, hadha waxaa lagu dhahaa maxaa kugu dhacay, maxaa saan u yeeshay? Saddex fursadna waa haysataa.
Maya, ana xitaa ma degdegaya haddaan hubinay disease, laakiin maalin kastaa dhigaa.
Haya, maalin kastaa dhigtaa, nutritionist waa taa, nutritionist.
Qasab waa maanta nutritionist disease le maanta dhan cunto kala talina maho.
Waa runtaa. Waayahay, ee jawaabtaada kugu dambeysa waa aan hubin inay sax tahay. Hambalyo
Thank you.
Maryan. Su-aalaha aad hubtaa, sidaa daraaddeed jeegkan aan isku soo baxsaday qaabkaaga markaa fiiriso 2000 qof qaadaa ila eg tahay.
Waa jeclaan lahaa ani xitaa.
Maryan, su-aashan waa qoraynaa jeega, hana ka khasaarinin. Magacaaga saddexan Maryan
Maxamed Maxamuud.
Maryan Maxamed Maxamuud miya? Saa usoo ula soo degaysa waa fiican tahay. Marka waxaa isdhaha ama waxa dhan saan wada taqaanaa. Hadda 200 aa qoraynaa mise kunka 2000 ku wada diyaarinaa caawa?
Maya, maya, ha ila ordin.
Haye, hayla ordin.
Ani aan tago.
Waaye.
Ani aan tago.
Adi aad tagto. Waayo, jeegaas diyaar uu ku yahay. Su-aasha ku xigta waxay u dhigantahay sideetan marinay. 18 waa mid ka mid ah tirooyinka af Talyaaniga, waxayna u dhigantaa A 12, B 15, C 16, D 18. 18 waa mid ka mid ah tirooyinka af Talyaaniga, waxayna u dhigantaa A 12, B 15, C 16, D 18. Maryan, jeegaaga waa haysataa. Su-aasha haddaa ka jawaabtid jeegaaga qaadanay, haddaa ka jawaabi weysid waa iska soo celinay.
Okay. Su-aasha shanaad oo ah 18. 18 dahabka labaa loo qaybiyaa mugta, midna waa 21, midna waa 18.
Haye.
21-ha waa 21.
Haye.
18-hana 12 ahaa.
Haye.
So 18 waa mid ka mid ah tirooyinka af Talyaaniga, waxa ayna u dhigantaa A oo ay ku xusan tahay 12 aa doortay.
12.
Otto waa lambar 2 waay.
Otto
Diyeeshana tan oo ahaa.
Miska hubtaa? Jeega gacanta ku haysataa, saddex fursadoodna waa haysataa.
12 waay oo A ay ku xusan tahay.
Ee ah. Fursadahaaga saddexdaa inaad iska taabanaa go'aansato oo aad dib u dhigato.
Fursadaha waxaa ku taabtay weli ma arkin.
Weli ma arkin? Weliba fudud yihiin.
Ya.
Weliba ku fudud yihiin.
Waa haa, xoogaa waa yani meel dhex camal ay yihiin.
Shak su-aashan shak kaagama jiro. Haddaa shaki kugu jirana options haysataa. Si fiican u aqri Maryan, jawaabtaada kugu dambeysa.
Su-aasha hadalkaadaba ka naxtin badan, Cabaas.
Waxaa rabaa, waxaa isleeyahay ame su-aasha markii ka ee sheegta kadib fikir kale kusoo dhacaa, cabsidaasaa isleeyahay. Meehe aniga hadda inaa saxan tahay inaa qaldan tahay marnaba midnaba ogey ilaa hadda. Marka isku mara ogaan doonaa. Marka 18 waa mid ka mid ah tirooyinka af Talyaaniga, waxaynu dhigantaa intaan: A 12, B 15, C 16, D 18. Af Hindigana beridiis horta waa taqaana maaho?
Ya.
Af Hindiga.
Hee.
Nambara waa ku taqaan maadaama Hindiga soo baxday.
Afinta hadda 12 wuxuu ku aqaanay daas oo 10 la yaqaanaa.
Okay, daas oo 10. Af Talyaaniga inaad 10 aada ku aqoonaa dhici karta, marka iska ilaali. Haye.
Wallaahi waa wareeray. Caadi u wareeray. 18 waa mid ka mid ah tirooyinka af Soomaaliga, tirooyinka af Talyaaniga.
Ha.
Waxa ayna u dhigantaa
A 12, B 15, C 16, D 18.
tobaneel ah.
Saddex fursadna waa haysataa, adigana waa joogtaa. Jawaabtaada kugu dambeysa, Maryan.
Markii labaad ah hadalkaaga soo celinaya, mugtaha.
Maadaama waa ani hadda waxaan kaa dareema, Maryam, Inaad shakisantahay kaa dareemaya.
Hadaayey. Falaari gilgilisho kaagama go'do iyo kaagama harto, laba shakiyaa igu jirtay. Yani markaa igu soo laba celisana xaggaasaa aaday. Hadda bal 15 aada.
Oo ah 15.
15 oo B ah.
Hadda aan i raacdid inaa qaldantaa dhici karto, soo nafsadaada inaad raacdid iyo fursadahaaga waa kuu coday karnaa, waa kuu soo koobi karnaa, telefonna waa kuu wici karnaa. 200 ee su-aashan kugu fadhisaa.
Haye, wax yar bal jaanis si.
Jaanis fiican ku siinaa, jaanis fiican ku siinaa.
Haye, waa wareer, waa akhriyaa, sug. Diciotto.
Xisaabsa haddaa rabtid.
Maxaan ku xisaabsan? Ma aqaano. Una, due, tre, quattro, cinque ma ah.
Haye. Haye, ilaa hadda waa saxantahay, cinque.
Sette.
Haye.
Nove sagaal oo ahay, eight waa ka booday.
Haye, eight waxaa uga booday? Haye, waa ka booday. Novena waa xasuustaa, haye.
Nove dieci ku xigto.
Ilaa 10 haddaad taqaanid marka.
Yeah.
Eightaa ka booday.
Maxaa dhahdaa deertaan? Horta kusoo celi kelmadda, maxaa waaye? 18.
18, ha.
Otto ama sideed tahay?
Ma aqaan.
Yeah, okay, D.
Shaki baa weli kugu jira oo D haddana u bedelatay.
D.
Haddaad 12 A ahayd, D hadda oo 18 waaye.
Hal waa akhrina. 18 waa mid ka mid ah tirooyinka af Talyaaniga. Dadweynaha ma u deysta?
Adaa xaq u leh.
Hal jaanis guba.
Ma Maryan waa walaacday markaa.
Audience-ga u deystay.
Yah.
Audience-ga u deystay.
Odi odi odine.
Because markuu 12 aa dhahay, 15 aa dhahay, 18 aa dhahay.
Haye.
So mar kasta mid aad doorta haddana way ila sii noqonay.
Markaa mid dooratid ma bay ku noqonay. Waaya, jawaabta ama go-aanka ugu dambeeya markaan mar dambe kuma weydiinayo go-aankaaga.
D.
D.
Meeshay ka baxaysa ka baxda.
Meesha ka baxdaa ka baxdo.
Ah.
D inay jawaab saxan tahay aan hubino marka.
Iga tag, waa eegso.
Baryo. Maryam.
Hadda kadib
Maryam, qamaarkaaga waa badan yahay, saan waa rabtaa inuu yah.
Maya, waxaa i qalday finta una. Okay, hadda kadib dahabka oo ay ku qoran tahay 18 idmirs 18% dahab ma ahan.
Haye.
Waagi hore 12% umalayn jiray.
12 dahabka ku xisaabsatay.
Ah.
Laakiin una, due, tre, quattro, cinque, sette, maxaa lahaa?
Quattro, Otto miyaa kale?
Aha, Otto ka tagtay.
Okay, Dieci iyo otto. Otto ama kelmad ahaana sideed u aqoon jirin, no.
Ah, waa aqoon jirtay.
Dieci la.
Waayahay, 200 aan haystaa. Marar badanaa waa lulacday, laakiin final waa asiibtay. Qamaarkaaga waa fiican yahay. Hambali, 200 aa ku guulaysatay.
Mahadsanid.
Su-aasha xigto waxay u dhigantahay sida tan: heesta Caashaqa Habaayicin waxaa isla qaaday A Magool iyo Tubeec, B Samatar iyo Sahra Axmed, C Magool iyo Salaad Derbi, D Magool iyo Samatar. Heesta Caashaqa Habaayicin waxaa isla qaaday A Magool iyo Tubeec, B Samatar iyo Sahra Axmed, C Magool iyo Salaad Derbi, D Magool iyo Samatar. Heesaha iyo fanka isku ficnaadeen maho?
Mayey, fankan maaha, kan waxaa ka wadaa gabayada.
Gabayadaa ka wadaa?
Haa.
Haye.
Kan heesta Caashaqa Habaayicin hadda waa dhammayn karaa wixii qaaday, laakiin Waa maqlay heesta.
Ma maqashay? Waa maqashay ma? Haye.
Habaayicin hagadan ma laga wado?
Mhm.
Heesta Caashaqa Habaayicin waxaa isla qaaday Magool iyo Tubeec, Magool iyo Salaad Derbi, Magool iyo Samatar. Magoolaas oo lalaaba tarto ku jirtaa meesha.
Saddex fursad haystaa marka baarka fikirtid.
Ya.
Fanaaniintan yaa heesooda dhegeysataa marka? Markaan waa kusoo fududeynaa.
Heesa.
Kuwa aad u maqashay oo dhegeysata kuwa waa heesahan.
Fanaaniintan ama Heesaha caadiga?
Fanaaniintan. Fanaaniintan.
Heesahooda.
Mhm.
Ma aqaan hees waa ogaa. Hees ana ajaan ahayn, hees kuma fiicni.
Hees isku fiicnay waayo. Nasiibkaaga mid ma ku siyaabsanay marka?
Fanaaniintii hore waa kuwaan, kuwa cusub wax badan ka taageerta ma jirtaa waayahay?
Kuwa cusuba?
Ah.
Balbalaarkaa ka taageera.
Balbalaarka taageertaa. Fanaan fiicanaa taageertaa markaas, waa fiicanta.
Kuwa cusub midna kama taageera.
Heesada ka taqaanaa?
Joking. Ya, hees maba qaadan ani, waa iska kaftamay, laakiin kuna kama aqaanin. Wax badanaa saas hees muu dhageystay. Filimaanta ku fiicanayo musalsalada.
Musalsalada waayo. Waa soo socon doonaan, waa imaan doonaan. Hadda su-aashan jawaabteeda: heesta Caashaqa Habaayac waxaa isla qaaday A Magool iyo Tubeec, B Samatar iyo Zahra Axmed, Magool iyo Salaad Derbi, Magool iyo Samatar. Jawaabtaada?
Magoola dhowr mar soo laabato, waa ku wareeray, waa wareeraya. Heesta wax miiga qaadi kartaa? Habaar ii tusi kartaa?
Heesta ku xasuusiyaa Caashaqa Habaayicin, saas waa inaa ku luqay martaa.
Ya.
Ma cod fiicin, intaasaa ogaa, marka ma ku luqayn karin.
Wallah waxaa dheelaa ku nasiibsi fiicana dheelaa.
Haye.
Horta Magool meesha ay ku jirtaa ma ka maqno.
Haye.
Laakiin ma Tubeeca mase La Derbiya mase Matara?
Ma aqa adile waa.
Waa kasee ogtay.
Adile waa, adile waa.
La wareeray, waa taqaanaa adiga, Magool iyo Samatar waa.
Magool iyo Samatar.
D ah.
Jawaabtaas jawaabta ugu dambeysa ma tahay?
Magool iyo Samatar aa doortay, ama labadan boqolaan qaadan ama waa sii socon.
Oo ah D. Su-aashan waqti badan ay kaa qaadatay.
Alxamdulilah, tanaaba iigu darneed adeegeeda.
Weli calaamad doorashadii waa.
Weli doorashada ma socoto.
Jaallo markay tahay doorashadii waa.
Waa heshiin ay leedahay male.
May, waxaa ku dhahay Waqti badan ay qaadatay, waa iska bedeli karta daarij.
Ee. Maya, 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 maya.
Adaa xaq u leh inaad iska bedesho.
Gurigeyga
Saddex fursadna waa haysataa, ogaaw. Saddex fursad haystaa, diyaa ku doogan. Ma hubiyaa jawaabta kugu dambeyso?
Asaa markaa idhahda leble walaaq baan.
Jawaabta kugu dambeyso.
Waxaa hubi xitaa.
Haye.
Markaasaa ku laabanayaa.
Haye.
Magool iyo Samatar.
Waa kama dambeysa ku tahay?
Aa walaal.
Waayahay, aan hubino inay D ay tahay jawaab saxan. Hambali. Waxay buluug noqday.
Kaala orange colorka markuu soo fuulo waa waanin, waa miya?
Adiga doorata, ha, waa warin.
Ah.
Calaamadda buluug markay saarato waa inaa guulaysato.
Ah, Okay.
Haddaa ku saxneed, Maryam. Su-aasha ku xigta waxay u dhigantaa sida tan.
Haye.
Sanadkii 1986dii koobka adduunka waxaa qaaday Argentina. Waxay kulmeen finalkii kooxda A Brazil, B East Germany, C Italy, D West Germany. Sanadkii 1986dii koobka adduunka waxaa qaaday Argentina, waxayna kulmeen finalkii kooxda A Brazil, B East Germany, C Italy, D West Germany. Ciyaaraha waa daawataa maaho?
Mm-mm.
Ma daawatid?
Waaba necbaa nimankaas kale orda, maba kala aqaanan.
Mid kale taqaanid, haa.
Kala aqaanan.
Haye.
Sanadkii 1986dii koobkii adduunka waxaa qaaday
Ogow, saddex fursadaa kuu taala weli. Saddexdan fursad loo Ha.
Argentina. Cidda miiska dhashta maho wadanku dhashtay. Okay, waxaa qaaday Argentina, waxa ay kulmeen kii kooxdii. Tan audience-ga u diisana.
Adka u daynay fursadaaga isticmaalay.
Ha, ciyaaraha halka waaba ugu talagalay ciyaar hadday soo gashin audience.
Inaa audience ka caawiyaan. Waayahay.
Wiilalna way u badan yihiin.
Wiilalna oo badan yihiin. Waayahay saaxiibayaal, sida Maryan ay idinka codsatay, su-aasha inta ay kasoo bixi doontaa. Sanadkii 1986dii koobka adduunka waxaa qaaday Argentine, waxayna kulmeen finalkii kooxda A Brazil, B East Germany, C Italy, D West Germany. Codeynta halkan ay kasoo muuqan doontaa. Waxaan rajeynayaa in aad u codeyn doontaan oo aad ka caawin doontaan inay jawaabtan hesho. Jawaabta intay kasoo noqotaa, codeynta waa noo bilaabatay. Waxaa haysatiin 30 second. Intaa ka arki doontaa Maryane, haddii ay jawaab ku siiyaan kuma qasbanid inaad raacid haddaa ka shakisid.
Allo, allo.
Waayahay, waxaa dhiman 10 second. Waxaan maleynayaa inaad wada codayseen intiina badan. 5 second. Waa dhamaatay, waa naga xirantaa codeyntiina. Marin, dadka intiisa badan D ay aaminsan yihiin, dadna waxay aaminsan yihiin 13 oo boqolkiiba waxay aaminsan yihiin B. West Germany iyo West Germany ayaa loo kala doorta. Dadka waxay u badan yihiin West Germany. Maxaa rabtaa inaad samaysid? Haye.
Meesha loo bataa aadana.
Meeshaas aad.
D oo West Germany aa Qaadanaya xarafka D.
Fursad. Qof waa wacan kartaa xataa haddaad shaki qabto.
May, laba fursad ma hal su'aal ku dhumin karaa?
Haye.
Waa qaracani.
Waa qaraacan waay.
West Germany aa doorta.
West Germany aad dooratay.
Oo da ku xusan.
Oo da ku xusan. Jawaabtaas kugu dambeyso.
Dadka da ma ahaa da.
Dadka xarafka D ay dhaheen, adigana D aa ku raacday. Ma hubina?
Mhm.
Waayahay, D aan hubin inay sax tahay. Hambali. Aad ay mahadsantihiin daawadayaal sida ay idinkana uga caawiseen su-aashaas. 400 aa hadda haysataa, 200 gacantaada ku jirtaa, labada kaleeto waa ku socotaa, waddo fiican oo ku socotaa, laba fursadna waa ku hartay. Marin, su-aasha xigta waxay u dhigantaa sida tan: maadada sodium waxay u qorantaa A N A, B H2O ama water, C NaOH, D K. Maadada sodium waxay u qorantaa A N A, B ama B H2O, C NaOH, D K.
Su-aashan waxay leedahay maadada sodium waxay u qorantaa sodium Oo A ah.
Chemistry ahaan.
Sodium ion wuxuu u qormaa Na.
Oo ah?
A.
Xarafka A.
Kuwa kale water iyo potassium iyo
Isku hubtaa, Marin?
Automatically oo sodium per day maalinta inta uga baahan tahay kuu sheega iyo haddii kaa dhamaatay dhib kugu imaan karo.
Taas Nutritionist taa ii sheegi kartaa. Ha, waa u baahanaa inaa ogaado taas. Ii sheeg horta, cilmigaas kaa qaato. Maalintii meeqa u baahanaa?
Ya.
Maalintii meeqa u baahanaa qofka biniaadamka inuu sodium ka qaato?
Per day haddii aa free from disease aad tahay oo aadan wax cudura aadan qabin, celcelis ahaan waxaa u baahan tahay 2500 ilaa 300, 3000 oo milligram.
Wax badan waayo, ma yaree 2000.
Inta jirka inta u qabanaysaa kasii badan. How many cells aa jirkaaga ku jiro?
Waa run. Taasaa ka badan dheh.
Cells ku jirtaa.
Insha Allah meelaha laga raadiyana waa heli doonaa insha Allah. Waaya.
Cusbada rich ku tahay.
Ee marka jawaabtaada waa kugu dambeysa, final waa.
Final waa, final waa.
Waayahay, ee aan hubinayna jawaab saxan tahay. Hambalyo. Waxaa lagu ogaanaa inaad nutritionist tahay oo chemistryga iyo waxa laisku daray aad fahamsan tahay. Su-aasha daa ka filaad waxaa dhihi lahaa dadka maxaa waa gabadha macalimadda maxaa ku dhacay dhihi lahaayeen. Waayahay, leveliskaaga ku xasuusiya markaan afrinay. Meel fiican aa maraysaa, 600 aa su-aashaas maraysaa, 800, 1000, half half aa maraysaa. Waayahay, inta aanan su-aasha weydiinin qadar yar oo breega ayaan geli doonaa daawadayaal, waana isku soo laaban doonaa insha Allah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay. Caawa miiska waxaa noo saaran Maryan. Su-aasha meel fiican way maraysaa. Su-aasha xigta waxay ula qorantahay sida tan: Bicarbonate of soda.
Bicarbonate.
Bicarbonate, raalli ahaa, waa iga saxan tahay. Su-aashana ka jawaabi doonta u egtahay.
Ma ogi wad.
Bicarbonate of soda formuladeeda chemistry waxay u qoran tahay A NaHCO3, B Na2HCO2, C NaHCO2, D NaHCO. Bicarbonate of soda formuladeeda chemistry waxay u qoran tahay: A NaHCO3, B Na2HCO2, C NaHCO2, D NaHCO. Bicarbonate.
Bicarbonate soda of bicarbonate formuladeedu waxay u qorantaa inay chemistry ahaan
Chemistryga waa hor isku ficnaadaan u jira.
Sugaya, waxaa hoosta soo jiray chemistry ahaan waxay u qoran tahay.
Ee Maryam, laba fursadna waa haysataa, afar jawaaban hortaada yaala.
Bicarbonate of soda formuladeedu waxay u qorantaa sida ugu wareeray.
Su-aashaan inaa ku wareenta waa ku qabsantaa. Horta levelkaaga fiiri, 800.
May levelka fiiriya, su-aasha la fiiri karaa.
Levelkaaga 800 waa anaa ku xasuusinaa, $1000 u dhowda. Su-aalahan dada chemistryga aada ula fudud yihiin, chemistryga yaqaan.
Horta D ma ahan oo hal carbon aa ku jiro. C na waa carbon dioxide aa ku jiro. Inta carbon monoxide, intana carbon dioxide aa ku jiro. A e B aa shaki iigu jiraan.
50 50 haysataa markaas.
50 50 anaaba sameeyey, adi ma haddana jaanis ma iga dhumine.
Labadaas aad waxaa ka shaksantaa inay baxaana dhici karto ama mid ka mid a baxdo.
Waxaa ku wareeroyaa labada kore.
Oo ah?
Oo A e B ah.
A e B aa ku shaksantaa.
Aa u shakisanahay.
Waa shaki bixi kartaa. Haya marka.
A.
E. Jawaabta ugu dambeysa. Isha mari, jawaabta ugu dambeysa, ugu dambeyn, one last, xasuusnaa fursadahaaga.
Soda of bicarbonate inay chemistry formuladeedu waxay u qorantaa A.
E. Jawaabta ugu dambeysa. Fursadahaaga kuu sheegaa inaa hilmaamtay in kale meesha ku yaalaan.
A.
E.
A.
Mar walba E. Waayahay, aan hubino in A ay tahay jawaab saxan. Hambali Maryam. Su-aasha soo socota haddaa ku guuleysatid, $1000 heli doontaa. 50-50 iyo telefon haysta. Aad aan nasiib badanta haddaa meeshaan inta ku joogaan. Iskuma jaga ma qori karaa markaan hadda soo dhawaadee?
Maya, maya.
Ma sugaa haddaad markaas waxaa maraysay aan ku idhi ma qoraa 200. Hadda kunkii dollar su-aashaa ku weydiinaya. Tartiibahay dejinaa leeda, soo maha?
Maya, markaa tagale iyo qor.
Waaya, markaas ma lagu dhaafi karo, waa ogahay. Su-aasha xigta waxay u dhigantaa sida tan: xisaabta u qoran A oo lagu daray qoys, waa ujeedaa soma xisaabta hortaada?
A plus B.
A plus B Square two.
square.
Haddii la rabo in la furfuro, waxay u qormaysaa A oo ah A two oo lagu daray labo A B oo lagu daray B, B oo ah A two oo lagu daray two B oo lagu daray B two, C oo ah A two oo lagu daray two A B plus oo lagu daray B two, D oo ah A two oo lagu daray labo A B two oo lagu daray B two. Soomaali iyo Ingiliish isku dhex aqrigi, laakiin hortaada inay ka muuqataa nasiibkayga ah waa ujeedaa.
Xisaabta u qoran bracket A plus b close the bracket square haddii la rabo in la furfuro, waxa ay u qormaysaa
Jawaabaha dhan square ay wataan inaan kuu sheego.
A square plus 2 ab miya?
Mhm.
Okay, plus b. A square plus 2b plus b square. C, A square plus
Su-aashu $1000.
Sug, barkunkaas ay xasuusin wadna xanuunkiisa.
Adaa shaqaysa rabo waa dhow yahay. Waa shaqaysa rabtaa, wadna xanuunka waa kasoo dhamaatay, halkaan le kaaga dhima.
Waa wareeraba.
Markaa wareertid, fursadahaagaa la kaashadaa, sax waa Ilaaha la kaashadaa, kadib wixii aa heli karto.
Xisaabta u qoran a plus two square haddii la rabo in la furfuro, waxa ay u qormeysaa waa a square plus two ab plus b square. Xisaab ahaan markii looga shaqeey xitaa a square plus two ab plus b square.
Oo ah Xarafka C.
C.
Jawaabtaas ma tahay jawaab ugu dambeys ku ah?
Ha, a square plus two ab plus b square saasay noqonee.
Saasay noqonaya final. Laba fursad haystaa. Su-aashaan haddaa ka jawaabtid, $1000 heli doontaa. Haddaa ka jawaabay Maryan, 200 u laaban doontaa. Ma hubiyaa?
Labadii.
Labadaadii hadaa haysta.
May, taasaas ka qaate.
Taasaas ka qaadata.
Taasay xisaabta markii laga shaqeyn jiray, xisaab waagaa horta dugsiga sare ay igu dambeysay, laakiin qaacid ahaan ma laga soo boodi karo two a b a square. Hadda a oo kaleeta u eg, laakiin ayada b square tia ka maqan, b bisa meesha ku qoran.
Jeega Maryan muxuu ahaa magacaagi?
Mari Maxamed Maxamuud.
Marka inaa qoraa rabtaa marka kalsooni Maryan Maxamed
Jawaabta miyuutusan baa jira. Maxamuud.
Waxaan rabaa inaan ku dhaho culeyskeeda ku dareensiiyo oo aad ka fakartid su-aashan.
Fikir maa ii dhima ad markaa fikri dhahda level ugu qasmaanay.
Mame, adaa iskale. Haddii ay kunkan sax noqoto, ma hubiyaa marka lasti sidaa ku wadnaa? Labadaba isku darsanaysa, hal xaba le leedahay, midaa ii soo celin doontaa $1000 haddii aad sax noqoto. Jawaabta kugu dambeyso, final, ku adkaysana ka tagnaa.
Xisaabta u qoran a b a plus p oo dhammaantood square maha, waxay noqonaya a square plus two a b plus b square. Macalin Ismaaciil doo inta iga maqlo ila yaaba.
Haye.
C.
C inay jawaab sax tahaan hubino marka. Ambali.
Alxamdulilah.
Waa soo dhawaatay. 200 hore ii soo celi. Waa kaa jexjeexa, kaas uma baahnid, Maryan.
Sorry, bidixda kugu siiyey.
Maryan, waa ku jexjeexda, kan waa ku fakartay. Waxay u ekayd inaada kan waxba ku isticmaali karin, ku dhihi lahaayeen maxaa kusoo samaysay.
Okay.
Kan saa gacanta ugu lalaabaysa intaa fakaraysa.
Okay. Kan aa ilaaliya bal.
Kan iska ilaasho, waa badan yahay.
Markaadan jaag weligaa wax ku qaadanaya.
Ka kalaaska jexjeexanya.
Hay.
Midkan waa jexjeexne oo guriga kuleeyahay, Maryan.
Okay. Thank you.
Laba fursad haystaa weli.
Mashhad.
Waxaa laga yaabaa gabadha ugu horeysa oo tartanka kow ka gashay inaad noqotid.
Waa rajeynaa insha Allah hadduu Ilaahay.
Insha Allah. Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan. Levelkaaga laakiin aan ku tuso marka hore meeshaa marayso. Maray, hadda waa fiiri kartaa daad ma rabin inaa ogaatid. Kow, labo, saddex, afar, shan. Kunaa hadda qaadatay, seefka ku yaal labadaada waa haystaa maaho. Waaya, su-aasha waxay dhigan tahay sida tan: yaa u dhaliyey ama yaa dhaliyey goolkii ay Germany koobka adduunka 2014-ka ku qaaday? A, Thomas Muller, B, Mario Götze, C, Toni Kroos, D, Miroslav Klose ama Klose.
Miroslav Klose.
Yaa dhaliyey goolkii ay Germany koobka adduunka ku qaaday sanadii 2014-kii?
A. Thomas Muller, B. Sergio Götze, C. Toni Kroos, D. Miroslav Klose. Ciyaarahan isku fiicniyaa tir laakiin soo laabtay nasiib darro.
Laakiin hal mar mase hal Ciyaaraha ma soo laalaaban karaa su-aal?
Ya. Waa soo laaban karaana.
Hal meel kusoo laalaaban kartaa miya?
Ya.
Ciyaar ma kugu soo laabanaysaa isdhahayo audience ma iska siin lahayn.
Hadda ogtahay midda fiican, midda adagaas meeraad miya? Hadda qaybtii ugu dambeysaa joogtaa, saddex qaybood, hal qayb inay soo laalaabtaan laga ilaalinayo.
Qaybta saddexaad ay kusoo laabanaya. Yaa dhaliyey goolkii ay Germany koobka adduunka ku qaaday 2004-tii laga wadaa, 214 aa qoran.
Ah, 2014-kii laga wadaa.
2014.
Exact. Sharp ay aa leedahay, indhahaaga aad u fiican yihiin, so inaa asiibi doontaa rajeynaa.
Ha, xogaa anaa macalin waxaa sameeya marka qaar waxyaabo meel oo an aheeda anta ka qaadan.
Aa Ka qaataa, maasha Allah.
Waxyaabo yaryar oo hoose. Mario Götze, Miroslav Klose.
Haya Maryam, jawaabta haddii fikir wax taraysa waa qaadatay, hadday fursado wax tarayaana waa haysataa adiga iyo shaashadda.
Su-aashan haddaa 50-50 dho markaas jawaabtaa liiga rabaa. Ah, laba hadday iisoo hartay xitaa cilmi ahaan ma aqaani. Waa wacana haddaa dhahana gabadha ii qoran waxaa waaye gabar oo caafimaad waa.
Ah, okay, ciyaaraha mataqaan?
Banooni shaqa kuma laha.
Walaalkaa ma jira?
Ya.
Walaalka ciyaaraha yaqaan?
Walaalkii lama soo sheegin laakiin intuu maxaa dhacay uu dhahayo sheekada isku dhamaan.
Kuma soo Soddonka waa isku dhamaanaysaa. Haye.
Marka waxaa gala ku nasiibso.
Haye, leveladana fiiri.
Ya.
Leveladaada fiiri horta, 1200 amraysaa sida su-aasha muhiim kugu taha ku xasuusinaa keliya.
Okay, yaa dhaliyey?
Afar su-aal 2000 kaa xigto.
Ya.
Afar su-aal aa 2000 kaa xigto.
Iyo tan Hadda ahaay.
Ha. Haye Maryam.
Kan waxaa dheelaa geemaa kaligay dheelaa.
Haye.
Maadaama magacayga xarafka M uu ka bilowdo, A E C automatically ana iska tirtiraayo.
Haye.
Labada T T ay ka bilowdaan. Nina waxaa la ciyaaraa Mario and Miroslav maala ninkan.
Ha. Number ma u tirinaysaa? 1, 2, 3, 4, 5.
Maya, maya, nambarkaas ma ku guuleystay. B.
Oo ah?
Mario.
Mario Götze B. Maryam, nasiibkaaga la tijaabinaysaa. Hadday sax noqon su-aashaan, meesha waa ka dareere, kunkaaga qaadanay.
Ani waa ka laabaa markaa waxaas markaa idhahdo waa soo laabahaani.
Adii lee ku taalaa.
Yaa dhaliyey goolkii? Bal su-aasha ma jawaaba iiga soo dhexbaxays, balaa ku celceliyay. Yaa dhaliyey goolkii ay Germany koobka adduunka 2014-kii ay ku qaaday?
Haye.
Horta kuwaas hadday yihiin xitaa ma taabanaya ani. Tony iyo Thomas labadooda waa dhaafay. Labadaana kasoo dhexbaxsana ama kunkeyga qaadana.
Adii le waa jawaabta kugu dambeyso markaa sheegtid waa hubinaa.
Waa wareer ama ayagana ku laafta.
Adiga ku taala, adiga iskala go-aankaas. Jawaabta kugu dambeysa, Maryam, fahamkaaga iyo fikirkaaga inta isku dadaratid.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi.
Bismillahi raxiim dhahdid. Haye.
B.
B oo Mario Götze ah. Jawaabtaas.
Maadaama Marian la idho ana Mario la iska doorto.
Mari la isku dooran waayahay. B in ay jawaab saxan tahay aan hubino.
Hadda ii noqoto baaba naagtu nasiibkoodana noqona.
Hambali. Nasiibkaaga miyaa, Maryam, mise?
Wallahi game aa dheeli.
Game dhesh.
Waa magacayga.
Haye. Magacaaga dhiso ah. Waayahay, su-aasha ku xigta waxay u dhigan tahay, Maryan, sidata: filimka My Name is Khan ee la jilay sanadkii 2010-kii waxaa director ka ahaa A. Zoya Akhtar, B. Rajkumar Hirani, C. Karan Johar, D. Yash Chopra. Filimka My Name is Khan ee la jilay 2010-kii waxaa director ka ahaa A. Zoya Akhtar, B. Rajkumar Hirani, C. Karan Johar, D. Yash Chopra. Magaaladaada la soo galay dadkaaga.
Ha, laakiin horta Karan Johar director waa, film ma jiro.
Haye.
Waa film director waaye.
Waxaa meesha su-aasha waxay u qoran tahay laakiin filimka My Name is Khan ee la jilay sanadkii waxaa director ka ahaa.
2010-kii. Zoya Akhtar oo 2010-kii jir oo aan arkina kanma lagu soo daray. Rajkumar Hirani iyo Yash Chopra. Raj Kumarkan xitaa saasoo badan caan moo ah. Yash Chopra. Inna
Intii dhex socda ma aragtay dadkan mise celebrity lama arko?
Maya, yaa kutusaa magaalo cagacdo Hyderabad dhaa ku noolaani.
Hyderabad, ha.
Hyderabad ba waxaa joogaa kuwa hadda oo Tollywoodka Teluguga joogaan.
Okay, ha.
Ayagana lama arkayo.
Lama arkayo, waa celebrity.
Ya.
Delhi anaa tegay mana.
Laakiin meeshay Filimka ku jiraan waa booqday meelaha ay u dhisan oo filmaanta ku sameeyaan.
ay tagaan
Filimka My Name is Khan.
Filimka waa taqaana laakiin soo ma?
Maya, My Name is Khan kaaba igu cusube.
Meesha waa joogi jirtay.
Meesha daa joogi jira.
Filmaantana waa jeclaa jirtay.
Meesha daa joogi jira cadaanka cashir habra cashir aa dhiganaya ila xisaabtami jireen film iga akhrisanaya.
Haye.
Hadda Raja Hindustani oo kale daa weydiin lahayd walaa atirishada waa laadarka kuu sheegi lahaa.
Waa sheegi lahayd soo ma? Haye.
Filimka
Hortee taageertaa, actorkee taageertaa adi?
Aniga?
Ha.
Ani action markii la dhaho Sanjay Dutt jeclaa. Ah, jeceel markii la dhahane Shaaruqan ooya ayaa iska jeclaa.
Iska ooyinta jecesha, ha. Haye.
Filimka My Name is Khan ee la jilay 2010-kii waxaa director ka ahaa
1400 ay bahashan ku joogtaa.
1400 hadda maan samey rabaa mise 1400 aa joogaa?
1400 aa joogtaa hadda. Waxaan islaa markaan aan arkay tan filimka magaciisa.
50 50 aa Galaa markaan.
Adaa xaq u leh.
Ah, 50-50 maan gadaal u dhigta.
Hadday gadaal jirinna waa la tegey, waa la tegey.
Haddaa tegi rabane.
Haye.
Adi ma iga celinaysa haddaa tegi rabo.
Adaa iska leh.
Call, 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 call.
Call gabadhi waan wacanay.
Ha.
Inay taqaano doctorsada ayadana meesha ka imaatay, isku meel waa ka imaateen.
May, laakiin filmaanta Hindi waa jeceshaa, waa ku muranaa.
Waa ku murantiin. Ogaa Maryan 30 ilbiriqsi haystaa markaa su-aasha weydiinaysa saa weydiin adaa yaqaan.
Ani maa weydiinayo?
Adaa weydiinaya, ha.
Haye.
Yaa waa qofka ku waceen?
Qaali.
Qaali, Qaali ayaan wacinaa. Waaya, Qaali ayaan wacinaa.
Adi ma ii weydiiso ifoodeyne timeka iga dhamaana kadib.
Anaa u sheegi doona inay live tahay oo la maqlaayo.
Haye. Haye.
Asalaamu calaykum, Qaali.
Waalaikum salaam. Yaa.
Waa Astaan TV, barnaamijka Weydiimo.
Haa walaal.
Walaal, waxaa la fadhiyo Maryan oo rabta inay su-aal ku weydiiso. Su-aasha ayaa ayadan kuu dhiibi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego ka hor su-aasha inaa haysatid 30 ilbiriqsi.
Yaa walaal.
Maryan ay la fadhiso waa taqaanaa soo maaha?
Haa.
Su-aalay rabtaa inay ku weydiiso. Su-aasha markay ku weydiinayso 30 ilbiriqsiyaa haysataa.
30 ilbiriqsi.
Maryan, waad bilaabi kartaa.
Waxaa ii sheegtaa My Name is Khan filimka la dhaho. Afartan filimka My Name is Khan.
My name is
Khan.
Ah, my name is Astonia.
My Name is Khan alla filimka filim Hindi ah waaye.
My name is Pan.
Khan, Khan.
Ah, right.
Waxaa director ka ahaa, okay, filimka waxaa jira umaleyna waxaa director ka ahaa Zoya Akhtar, Karan Johar, Raj Kumar, Yash Chopra. Afartaas nin kee is leedahay?
Waa kaa go-ay.
Adiga iga cunta marka horeeto waqtiga.
Kaama cunin, wuxuu ku bilowday marka halow dhahday.
Fiiri, ani xitaa su-aasha maanta waxaa u akrinaya yaa jilay, yani yaa actor ka ahaa.
Haddii la inta mara ku celceliyay, hadda fursadda adaa iskale. Filimka My Name is Khan ee la jilay 2010-kii waxaa director ka ahaa ku idhaahda.
Okay.
Waa ku celiyey, waa ku celiyey, waa ku celiyey. Marka xataa i weydiiso ku celiyey aa dhahday markii la jilay. Marka maskaxdaada malaxa umaleynaa kunka aa u dhawaanaysaa. Haye, haye, Maryan, adaa iskale.
Filimka My Name is Khan
Hadduu kusoo dhawaaday intii hore ka fiican.
2010-kii waxaa director ka ahaa director Karan Johar, Raj Kumar, waa Raj Kumar iyo Kumar Sanu uu heesi jiren waa may Kumar Sanu.
Konta konta xataa waa kaaga dhigi karnaa markaan.
Sug, sug. Si ay ila eg tahay oo
Oo ah
Karan Johar.
Karan Johar.
Ma hubi laakiin.
Haddaad hubin, konta kontana qaadan kartaa.
Waa akhrisanaya filimka My Name is
Balse hal su-aal labadaba ka kuma dhamay kartid. Hal su-aal labadaba kaama geli karto. Wicidii kaa go'da, konton konton oo ku baroobeyn kartaa.
Filimka My Name is Khan ee la jilay 2010-kii waxaa director ka ahaa Zoya Akhtar, Rajkumar.
Jawaabta ugu dambeysa, Maryam. Wax badanaa ku sugnay, fursadda ugu badanaa ku siinay. Jawaabta ugu dambeyso.
Sug, sug.
Haye.
Karan Johar ee ila tahay oo C ah.
Karan Johar siya kaa tahay.
Joog, waa director film 2010-kii wax ugu badnaaba Kumar Sanu iyo Karan Johar ah. Karan Johar, Karan Johar.
Karan Johar. Jawaabtaas intaan hubin ka hor break geli doonaa, laakiin waa jawaabta ugu dambeyso.
Break markii la galaa jawaabtan ku laaban karaa?
Maya, hadda sheeg.
Waa wareeray.
Inaad fikirtaa la diidaa. Fikirkaaga hadda, jawaabtaada ugu dambeyso sheeg ama ku adkayso.
Karan Johar.
Waa tahay, qadar yar oo breega ayaan geli doonaa, jawaabtana waa isku soo laaban doonaa, daawadayaal.
Dahabshiil Bank International Mastercard waa ammaan, waana la heli karaa. Waxaad ku isticmaali kartaa dunida oo idil. Ku bixi biilasha, ku dukaamayso oo onlaynka wax uga iibso. Waxaan ATM-yadii ugu badnaa kuugu diyaarinay dhammaan goobaha muhiimka ah ee magaalooyinka. Ku hel debit iyo credit.
Waagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Maryan ayaa halkan noo saaran caawa, miiska noo saaran, meel fiicanna soo gaartay. Waxay dooratay meel dheer ayay kasoo tagtay, levelkeeduna 1400 ayay mareysaa. Su-aasha jawaabta ay ka bixisay waxay ahayd C. Aan hubino markan in ay C jawaab saxan ay tahay. Hambalyo Maryan, wax badanaa ku lacday, dhowr su-aalaa ku dhiman, si fiican uga fakar, laakiin waxaan ka codsanayaa inaa fakarkaaga inta waqtigana noo beeqaamisid. Su-aasha ku xigta waxay u dhigantaa sida tan: Batman waa filim qaybo badan leh. Qaybtiisii ugu horreysay waxaa la sameeyey sanadkii A 1966-dii, B 1987-dii, C 1977-dii, D 1988-dii. Batman waa filim qaybo badan leh. Qaybtiisii ugu horreysay waxaa la sameeyey sanadkii A 1966-dii, B 1987-dii, C 1977-dii, D 1988-dii. Filmaanta aad aad ku jecel yihiin. 1600 oo mareysaa.
Batman waa filim qaybo badan leh. Qaybtiisii ugu horeysay waxaa la sameeyey
Maryan, 50 50 haysataa. Xisaab hadaada xasuusan, xisaab hadaada xasuusan, kolkii waa kaa dhamaaday, wicid waa kaa tagtay. Xisaab hadaada xasuusan, Waa soo kooban kartaa, kadibna nasiibka ciyaari kartaa, nasiibkaagana u fiicnaa. Haye.
Batman waa filin qaybo badan leh. Qaybtiisii ugu horeysay waxaa la sameeyey sanadkii 1966kii, 1987kii, 1977kii, 1988kii. Maxaa qaadanaa fa Batman filimka xitaa aan aqoon gooniga muule.
Batman wixii ka taqaan? Filim caan waa.
Filin oo England ah miya?
Waa filimka duuduulistaanka Batman, funaanadaha iyo meel kasta ku dhegan yahay, tooraha iyo aad u duulduul, super powers kale.
Spidermanki iyo waxaas miya?
Spidermanka kaleeta Batman.
Waxaas ilmaha yararka daawadaan.
Qof bayna ahayd.
Ya.
Waaya, caawa ku hor yaalaa Oo ah
E E E E. 1966dii.
Jawaabtaada kugu dambeysa, Maryan. Finalka kuwa.
In 1966 ka ku tabaabushiisa.
Oo ku tafaqsanay. Haddii ay su-aashaas sax noqoto, waxaa u gudbi doontaa 1800, 2000 taasaa gaari doontaa. Haddii kaleetana $1000 haysataa. Konta kontakaaga ma isticmaale?
Waay.
50-50gaaga ma isticmaale?
Shaki badan maa jiro.
May, shaki badan ma jiro. Adila ay fursadda iskale. Tawfiiqda Ilaahay hayo.
Instructionka ah daata kaala kulma markaa Maxamed iyo wiilasha su-aalaha weydiinayso waxay ahayd su-aasho tig ah inaa weli dadka sii dhegeysay.
Su-aasha saxan inaan sii weydiinaya.
Maxaa sameynayaa ee aan ku tawfiiqaani.
Ee waa iskaga tawfiiqaysaa. Instructionkaas inuu sax yahay laga yaaba markasta. Waayahay, ee aan hubiyo inay jawaab saxan tahay. Hambalyo.
Alxamdulillah.
Nasiibkaaga badan yahay mise?
Afar saddex su-aalood nasiibaa ku galay.
Saddex su-aal nasiibaa ku gashay.
Oo bilaabay.
Aad u badan yahay soo maaha? Waaya, su-aasha xigta sidaana u dhigan tahay. Suldaankii labaad ee saldanadda Hobyo wuxuu ahaa: A. Yuusuf Maxamed Keynadiid, B. Yuusuf Cali Keynadiid, C. Yuusuf Cabdi Keynadiid, D. Yuusuf Ismaaciil Keynadiid. Suldaankii labaad ee saldanadda Hobyo wuxuu ahaa: A. Yuusuf Maxamed Keynadiid.
Hobyo ma Soomaaliya?
Hobyo, ha, Hobyo.
Yacni Hobyada caadiga u naqaano.
Hobyada Caadiga naqaano, haa.
Saldanad maa ka jirtay?
Saldanaa ka jiri jirtay, suldaan ay lahaan jirtay, suldaankiisa labaadna kuwan hortaada yaalu ahaa.
Waa habil saas Keena Diid waa maqli jiray, Yuusuf hebel Keena Diid, Yuusuf Ismaaciil Keena Diid inaa maqli jira oo male.
Haye.
Ma Waa akhrisanahay.
Kuwii aa maqli jirtay. Haye.
Suldaankii labaad ee boqortooyadii Hobyo wuxuu ahaa Yuusuf Maxamed Keenadiid, Yuusuf Cali Keenadiid, Yuusuf Cabdi Keenadiid iyo Yuusuf Ismaaciil Keenadiid.
Akhriska waa ku badisay jawaabta.
50-50 aa galaa markaan.
Adaa iskale dooqaas. Laban kaa tuuraynaa.
Laba iga tuurtaa qabsadana kuu sheegaya adi laba tuur. Mise inaan sheego waa sharciga?
May, sharci maaha adaa.
Haye, laba tuur.
Waa qarsan karaa, waa qarsan kartaa.
Haye, way ii qarsanta, way ii hadhgaraysantaa laba tuur.
Ku hargeysa soo maaha?
Haa.
Waaya, laba kaa tuuraynaa. Labada kaa fikeraysa ma Weli taada ma joogtaa?
Way maya, taydu way joogtaa.
Waaya, waxaa ku soo hartay B. Yuusuf Cali Keenadiid, D. Yuusuf Ismaaciil Keenadiid. Haye, jawaabtaas finalka oo ugu dambeysta, kama dambeysta, lama taabtaanka ah.
Labadan ku wareeraya.
Haye.
Cali iyo Ismaaciil miduu ahaa.
Haye. B and D, D and B.
U kala tuur, kow labo, kow labo, kow, go'aan gaar.
Kow laba kow waagii iskoolkaaba ku dhici jiray taas.
Haye.
Taas ayaa aadin.
Haye.
Cali dhan maskaxda way aadi laada. Yuusuf Ismaaciil Keena Diid aa la dhowda.
Taas way ku dhow.
Taasay igula dhowdahay da oo ay ku xusan tahay Yuusuf Ismaaciil Keeni Diid.
Jawaabtaad kugu dambeyso. Inta fiir, intaad jawaabtaada aada dhihin, 1800 aa maraysa, hal su'aal ayna ku jirto.
Wallahi meesha ku maqlaa sheegi la amaana Yuusuf Ismaaciil Keeni Diid waa maqli jiray.
La maqli jirtay kula agta miya?
Sasay ila egtay. Kow afarta su'aalood markaa arkay xitaa iyadii maskaxdayda kusoo dhacday. Bal taasaan la kulmayaa. Waxaan kala Kulmaa arkaa.
Ayadaa rabtaa. Waa hubinaa.
No.
Ya.
Ha hubinin.
Haye.
Ha hubinin.
Waxaa ku dooran Yuusuf Ismaaciil Kenadiid. Hal mar bedelo ama Ha bedelanin.
Yusuf. Ya.
Marka hadda one last yaa ku siinaa fursad.
Kii haddana waa qaqaluucshay.
Haye, dhib ma leh.
Yusuf.
Hadda ama bedelo ama ha bedelin, B and D, jawaabtaada kugu dambeyso.
Jawaabta ugu dambeysa.
Hadalka marka ugu dambeysa adi waa hubinaa markaas.
B.
Waa kasoo bedelatay.
Ha, khamaara.
Qameer cayaare.
Yuusuf Cali Keeni Diida qaadana.
Ugu celi.
Yuusuf Cali Keeni Diida ku xusan B.
Oo B.
Ha.
Jawaabtaada hadda kugu dambeysa waayahay B in ay jawaab saxan tahay aan hubin. Hambali.
Alxamdulilah.
Way tahay, su-aasha ugu dambeysa ku weydiin doonaa markaan.
Last question miya?
Last question. Maxaa uga laabtaa tii hadda?
Ya.
Magacaaga maskaxda wax badan aa ku dhadhacayay, kusoo dhacay.
Ani mar kasto maskaxdeyda taytag ii siist ma ahana, tan kala doortaa.
Saasaa samaysaa.
In examka xitaa markaa joogay meel oo ku nasiibsa markaa isdhaho meel khalad ah, ardayda dhan markii banaanka loo soo baxay saxay noqoneen.
Hadda 50 50 kuuma harin, su-aashan iyo adi keligaa harin, meel fiican waa soo gaartay. Su-aasha waxay u dhigantaa sidata.
Meesha Maxameda.
Su-aasha meel fiican aa soo gaartay. Ugu Ha.
Meesha Maxamed maho. The last question.
Last question waxay u dhigan tahay sidatan. Buugga Discourse on Method waxaa la qoray sanadkii 1650-kii. Waxaa qoray A. Rene Descartes, B. Emmanuel Kant, C. Baruch Spinoza, D. John Locke. Buugga Discourse on Method waxaa la qoray sanadkii 1650-kii. Waxaa qoray A. Rene Descartes, B. Emmanuel Kant, C. Baruch Spinoza, D. John Locke.
Buugga Discourse on Method waxaa la qoray sanadkii 1650gii. Waxaa qoray Rene Descartes, Immanuel Kant, Baruch Spinoza, John Locke.
Wax nasiiba kuma haran, adi laga soo haray.
E ee ila egtaa oo Rene Descartes ah.
E kaaga. E kaaga egtahay.
Ee ila egtaha ku dhahay.
E ka ila egtahay, ha, okay. Haye, midee kaaga eg tahay? E jawaabtaas jawaab oo ku socontaa ma tahay? $2,000 ah hortaada taalo.
$2,000 waxaa ka daran shaashada hadhow gadaal iskaga arkaysid.
$2,000 ah aad u muhiim.
Sanadka dambaa lagu dhahaa gabadha kalkase meesha ugu dambeysa ku hartay.
Oo ku Meesha ku harta, ha. 2,000 ah fursadda ku taalo. Mar kasteeto fursadaada ugu dambeyso waa midaan ee ah hadda ku dooran, jaaniskaaga hadda ku horyaalaa. Marin, maxaa rabtaa inaad sameyso? Fiican, fakir, adaa iska leh jawaabtaas. 2000 inay qaaditaan rabaa.
2000 isii ama iga reeb, ani eeleysaan u doorto waay. Rene Descartes yaa dooranaya. Waxaan kale waxay qabtay ase xitaa wuxuu qabtay moogi, laakiin Rene
Marar badanaa isbedeshay waana ku liibaantay. Marar badan isbedeshay waxa waa daati dhowr mar aa ku liibaantay. Haddaa leedahay isku bedelaayo waa fiican tahay, eedaan tijaabinayna, waa hubinaynaa hadda.
Sug, sug.
Haddii aad leedahay ina adaa iska leh, jeegga ma qornaa.
Maskaxdii waxay idhahaysaa B, laakiin markas maskaxdii waa khilaafaani.
Maskaxdaada ma khilaafi jirta?
Markastaa khilaafaa, halka qaacido isticmaalo because a lot of times aa ku dhacay waxay ayada igu hogaamisay.
Fakarkaaga adaa iskale, go-aankaaga adaa iskale.
Fiiri ku qabatii qadar Alla waa la qaataa ee aad doortay.
Jeega ma qornaa marka?
Jawaabta ma tustay?
Jeega qorno, jawaabta kuma tusi karno, jeega a qorno.
Okay.
Jeega intaan ku qorayna kaliya fakar haystaa, mar dambe fursad ma fakar
Oo ku laabanaya. No, ada dadka adaa shuban ku ridaa wallah.
Maryan, Maryan, su-aasha ugu dambeysa waa jeega inaan qoro waaye. Maryan
Maxamed Maxamuud.
Maxamuud Maxamed 2000. Markaan jeega qoro su-aashaas waa jawaabta kugu dambeyso aan kaa hubinana. Maryan, jawaabta kugu hubeysa adiga ka fakar, jeegaas qaado, faatax haddii
Kan indhaha qaadan doona u egtay.
Kan iyo kaas labadaas
Kan yaa iskaga dheelin.
Labada waa haysataa hadda, ma jexjeexin ilaa hadda, inaan jeexjeexo ma go'aansan.
Wallaahi bilaa caadi oo qasbaya xabasha.
Haye.
Waa hal mar iga hor qaad, waxaan kanaa doorta ani ee aad doortay.
Ee aad dooratay.
Ah.
Kaa hor qaadaa.
Ah.
Last waya Hubin, aan hubino in ay e jawaab saxan tahay.
Iska qaad.
Hambali.
Wallahi maxaa isdhahay su-aasha oo 15aad maba laga jawaabi rabee, kun kale ku dhaafi.
Kii hore idhiib, kii hore. Waa mahadsan tahay.
Waa dadaal badan.
Hambalyo, waxaa ku guuleysatay barnaamijka oo guriga ku leeyahay.
Thank you. Kursigan waxaa loo malaya in laga dhacayo.
Ma ka dhacaysid, waa fiican tahay. Hambalyo. Waagaag daawadayaal, barnaamijkeenina caawa intaas aynu kusoo gabagabeyn doonaa. Barnaamij mid ka lamida intaynu ku kulmi doono, waa dhammaanteen oo isku duubayno idinle sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.